Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Horta nin waliba line buu haystaa adduunyada. Qofkii wixii uu ku bilaabo haddii uu wado weligii uu ka jiba keenaya ama uu ka gungaaraya. Aniga waxaa laygu barbaariyey guri laga gabyaayo dhaqanka hiddaha dhaqanka Soomaalida diinta ku habaysan ayaan ku barbaaray xagga labada waalidba. Waxaana ku barbaaray iskuulkii oo macallimiintayda kuwii aan ugu jeclaa ay tan iyo goraale anigoo berigaa cod fiican, maskax fiican ayay i bareen annaqshu fi lxajar, annaqshu fi wuxuu dhaha alcilmu fi sagar ka naqshu fi lxajar. Markaad yar tahay haddii kombyuutarkaagan caadiga ah wax lagu shubo wuxuu ka dhigaya dhagax calaamad lagu dhigay ka biimaysa. Markaa raggii i dhiiriyey ayaan ka sheekaynayaa. Cid kastoo ku murmaysa dhaqan Soomaaliyeed inaan jiray iyo intaan soo gaadhayba waxaan waan ku takhasusay. Xitaa waxaan ugu tegey ninka la yidhaahdo Cali Dhuux Dhilaabaan ugu tegey, wallaahi jeebkay waxaan u tegey Ismaaciil Mire Raagowgaas waan waraystay dadkiisii. Nin kasta aniyo Muuse Galaal iyo Allah yarxam Yuusuf Xaajaayeen oo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed diinta ku habaysan ka shaqaynaya. Waxaanu ahayn dad si wax u wada arkaya. Adduunyadana waxay isu tihiin waa qofka si aad wax u arkayso wuxuu arkay. Taana tusaalaan ka siinayaa. Nin baa kuuliya, wuxuu la shaqaynayaa wastaad, wuxuu noqonayaa wastaad isaga, wuxuu noqonayaa foreman wixii mogta ya. Marka waxa weeyaan anigu berigaan ciyaar iskuulka ahaa, aniga oo Cali Sugulle Dul Carbeed ah oo yar oo ku jira iskuulka elementariga ah ayaa waxaa jirtay qayriyada aqalkayga ka sii jiray. Waan dhegeysan jiray wax lagu hadlay. Nin alla ninkii aftahamaya hadli og, Ilaahayna la kala baryo og, hadalka la kala odhan, waan dhegeysan jiray. Waxaa igu wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi oona been sheegaynin, waxaa jirtay jimciyada SNS, waa la masax, Ingiriis baa laga bixiyey, waa la baabiyey. Waan iska dhegeysan jiray. Waxaa markaa jiray niman macallimiina oo naftooda u huray inay waddanka wax baraan, dadka berito, ubadka berito inay barbaariyaan, wax baraan. Waa la nabcaa Ingiriista iyo gumaysiga iyo fartiisa wixiisa. Markaa Leega ayaa soo baxday. Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ah prime ministerka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa ka baxsaday Xamar. Markaa Somaliland bay ahayd reserve area meesha la yidhahdo Jigjiga ayaa British liaison officer ka fadhiyey, waxaana xukumi jiray Commissioner of Somali Affairs waagisi joog. Markaa intuuna kaxeeyey Allah yarxamo Yuusuf Xaaji Aadan ayuuna geeyey leegadii Berbera, dekadii Berbera sikada ku soo jeeda horteeda leegada ahayd. Markaa annaga oo standard four ayaa nala kaxeeyey. Raggii waxaa ka mid ahaa ina Cabdilaahi Shaaryaraa la yidhahda, waa ninkii barasaabka noqday, Xasan Xaaj Jaamac Xirsi Dameer, aniga waa badnaa raggii. Soo koobo, halkaa wuxuu Yuusuf alifi jiray heesa wadaniya oo halka Carabiga laga cabsanaya Ingiriista ayuu ohan jiray waa kuwa Soomaalida la xaafiya. Aniga Soomaaliyay toos iyo dal baan ahay dad waayey iyo daaro fooqle aan seexdo intaba waa la xaafisay. Dabeedna leegadii baanu ka qaadnay, lacag badan baa la ururiyey. Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa loo dhoofiyey London, waxaa loo dhoofiyey America. Ragga markaa gacan qabtay Somaliland bay u badnaayeen. Anigu waxaan soo gaaray markaa tan baan ka sheekeynaya Soomaaliyay toos ayaan xaafiyey. Yuusuf Xaaji Aadan baa tiriyey. Waxaana aanu ka qaadnay halkaa, lacag badan baa la bixiyey. Haddana Sheekh inagoo joogna waxaa noo yimid nin leegada u go'ay oo la yidhaha Daa'uud Timayare. Daa'uud Timayare wuxuu ahaa chief inspectorka u sarreeya boliiskii Soomaaliya Talyaaniga ee ka sarreeyey Maxamed Abshir, Ciise Cabdille, ina Caynaanshe, Liiq Liiqato. Waa ninkii u ahaa chief inspectorka, waayo lama dhaafay chief inspector la dowladnimada qaatay. Markaa Daa'uud Timayare maalintii loo dhiibaya waa taagay heesta iyadoo qoraal u dhigay Yuusuf Xaaji. Wuxuu geeyey Xamar. Waxaa la xaafisiyey ninka la yidhaahdo Qaasim Hilowle oo cod wanaagsan. Qaasim Hilowle inantiisi baa sheegtay. Cali Miro anna markii dambe macallin ahana wuu sheegtay. Waxaan anigu xusuus oo Ilaahay kaga sarreeya 9 bilood bay adlasta ahaayeen isaga, Cali Bile, Muuse Galaal waxoogaa Ingiriiska yaqiinay, Maxamed Jaamac Bimacna Ingiriisku yaqiinay, Ina Oomaar, Nuur Xaaji Jaamac Macaamiir, raggii macallimiinta ah. Habeenkii waxaa loo soo dhigaa buu subaxii noo dhigi jiray Cali Bile, waxaana u soo dhigi jiray Yuusuf Xaaji. Waanu cod wanaagsanaano heesta asna wuu bilada wuu sitay, bilada laagada labadooda haystaan sitoo faafin jiray. Meel walba sikitay baa fadhiyay. Nin Shiina la yidhaahdo iyo Xaaji Xeelid walaalkii Xaaji Khaliif, ninkii Shiinay Xaaji Khaliif xaliimkaa ku dhaartay xorriyada nin kastaaba xeelidii ku xoogsan yahay. Leegada kasoo ka furay, Bilbana way ka furay. Markaanu fasaxa nahayna riwaayado loo dhigi jiray. Heestaa waxaa qaaday Daa'uud. Haddaanu noolayna rag baa la nool, waa la ogyahay. Markaa inta goore anigu aan wax ka qaaday heestaa intaan hirgelin timaaga waxaanu ku furna jiray barnaamijka. Wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaahdo saddex isugu jirta markii iskuulka la faafinayo Yuusuf Xaaji. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Duhuur Alislaam. Muslimku markii uu ay Abujahl iyo dagaalamayeen iyo nebiga iyo Cumar bin Khataab iyo ragga raga, maalintii Cumar bin Khataab muslimay ayaa laga soo qaada, waxaa la yidhahdaa Duhuur Alislaam oo Carab. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa Romanska dagaalkooda. Ta saddexaadna waxaa ahayd iskuulka oo la diidan yahay ayuu sameeyey laba inan oo midna aabihii iskuulkii ka saaray, midna uu najay.